Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma raba sawirada inaan soo qaato, waa qaracan kolley newskaad ku arki doontaan. Xasan dambe sawirkiisana kana igu dambeynaya, xaaraan buu iga yahay. Anigu Xasan qof maanta dhintay oo lasoo aasay buu ila mid yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, war waxna waa dalka iyo sharafka iyo ciziga iyo qadiyadda waaye, waxna waa shaqsi. Xasan shalay madaxweynu ahaa, waa tegey, had maantana waa madaxweynu noqday, berrina wuu tegayaa, laakiin dalka iyo dadka ma tegayaan. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, Abiye maanta dunida waxa uu dhulka ku jiirday sharafka Soomaaliga, waxa uu yahay shakhsiga Soomaaliga, dulinimadiisa dunida tusay, duulimaasi ahaan buu kabaha oola dulmaray, wuu ku tuntay maanta magac Soomaali, siyaasi Soomaali, diblomaasi ahaan buu maanta u dilay. Xitaa waxyaalaha la geegeynayo micnaha ay gudbinayaan xitaa ma oga. Abiye markii Maraykan, Yurub, Asia iskugu tageen, Africa iskugu tagtay, oo la yiri war qiro xadgudubka aada Soomaaliya u geysatay ee badda ah, war waxaan waxay yihiin ma jiraan buu dhihi jiray. War waxaan wax qadiyad iyo soomaalinimadii dhabka, war waxaan wax guri qaata waayo, aniga ii daaya, anaa idin tusaayo. Addis Ababa iyagoo taagan lugahayga yimid, Addis Ababana igu siixay, wax walba anaa idin tusaayo, dagaal ma qaadayo, waxaana waa baleen aan ciyaarayo, idaaya. Caalamka waxaa la war waxaan waa xadgudub, Soomaaliya meel xun bay ka maraysaa, dadkaan lama dagaalami kartid, dadkii waa kacsan yihiin, war ka noqo, anaa idin tusaayo lahaa. Maanta qosolka ka baxaya Abiye maasjidka uu gudbinayo iyo xayawaanka loo qoslaayo, maanta ummadda Etoobiya magaca iyo sharaf iyo ciziga maanta dunida ay ku heshay, sumcaddii Soomaaliya ee Etoobiya lagu baabi'iyey maanta ayay 100% gaadhay diblomaasi ahaan. Waayo hadalkiisii baa run noqday. Waxaa lagu sameeyey mataqaanaa, weliba ciidamadii mariniska intii la geeyey ayaa hortiisa saxiix lagaga saxiixday. Wallahi sawirada inaan soo qaato ma rabo, wallahi wabillahi taala, inay ciidamada badda gelayaan bisha labaad, bisha saddexaad ayuu u saxiixay, wax kastoo u saxiixay. Laakiin Etoobiya ma yaqaan. Etoobiya inta ciidanka dhulka ay ka gelayso, badda ka gelayso, waxba u fulin mayso. Adiga waxaa la dhihi orado tago reegado maaragtay ka samee doorasho kale, halkaa madaxtooye kale ka samee ayaa la dhihi. Ma garatay? Abiya ninka uu ku kalsoonaa waxa uu ahaa ninka la yiraahdo, ninka la dhaho Farmaajo. Farmaajo markuu rabay inuu Gado u qabto oo Kismaayo Axmedoobe la weeraro, laba diyaarad lasoo kiciyey Goday oo la celiyey, uu iska celiyey Axmedoobe. Wallaahi bilaahi tallaahi tulux been kuma sheegayo, rag madaxa oo Kenya ka mid ah, madax odayaal kana ah maaragtay Jigjiga ayaa u tegay Abiyo, lagu yiri dhegeyso, dabka halkaa ka bilowdo Kismaayo kuma ekaanayaa lagu yiri. Wallahi inaad tanna haysanin oo bilaahi oo tallaahi lagu dhahay, waa isku xiranaya saaxib, afaaraha ka dhex baxa. Hadduu u samayn karo inuu arrintaas sameeyo Axmed Madoobe, Xasan, wallahi Farmaajo ka jeclaa u samayn lahaa oo bilaahi. Laakiin isaga maanta waa laga saxiixday, sharaf dhimatay. Dowladdii Masar afka haysataa xitaa waxaa laga yaaba inay dhahdo waxaan ciidamo xataa ma geysanayo, dad ma ah, waxaan sidii shalay oo ugu daray. War markaan ku dhaha wuu dareensanayaa ninka la yidhaahdo, 2 bilood ka hor baa idin sheegay sir ka fakatay Erdogan inuu dareysan doono Somaliland uu ka samray. Way dhacday. Etoobiya muxuu u taageeray? Sababta Etoobiya u taageeray ma garanay. Waxaan duliyiintu arkay nin oo intuu ugu yimid dhulkiisa lagu haysto, ani ila dhexaadi leh, dadna maxmediisa ani ila dhexaad Etoobiya ilaga hadal yiri, ila isagaa dalbaday, Xasan buu ahaa wixii dalbaday ayuu yiri. Kan miyaa aamini kartaa mise kaasaa aamini kartaa, wiilkaasaa aamini kartaa? 40 jir, 70 jir siraayo, 70 jir maxaa adduun u haray? Lacag waa qaatay, hanti waa qaatay, waa dhacay, wax u haray ma jiro. Muxuu sharaf iyo cizi kaleeto adduun uu sugayaa ninkaasi? Caawa cimri uma harin, malkumood mooyaane cimri uma harine. Waxaa ninkani uu ku doorsanayo ma garan kartaa? Waa kursiga xunka ee Soomaalida dulliga. Ninka Soomaaliya kursi haddii lagu furisiiyo, tal iyo dad iyo diin ma rabo isaga bas maa. Waxaa siyaasiyiinta oo dhan baa noocaasa.
Bisha saddexaad, bisha labaad, weli bishan koowaad baan rajeynaya dhammaadkeeda, ciidamadii badda Etoobiya Marines buu la joogaa. Wallaahi billahi tala la geeyey, caalamkaa la tusay, TVda Etoobiya sii deynayo Xasan oo Mariniska ciidamada hortooda ku saxiixaya warqadii. Yacnaha waxaanaad annaga noo nacdeen buu lahaa reer galbeedo, waxaanaad dowlad u malaynaysiin. War waxaan annagaa haysnaa meesha sharfi dhimatay. Waxaa soo noqonayso, magaca Ilaah baan ku dhaartay, siyaasadii Soomaaliya ee ka yar 30% Etoobiya ka dhex baxday ayaa dib uga soo laabanaysa inay dunida muslimka, dunida hadda caalamka diblomaasi ahaan hadda wax iska xaadirinaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wax alla waxa Soomaaliya laga rabo dhan hadda waxay ka bilowdo dib bunkiina waa la siiyey. Wax Soomaaliya la yirahdo mar dambe rajale ma leh. Masarna maanta madax meel laga sara ma leh. Wiilkii muxuu ahaa Asiyaas Afawarqina, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, been kuma sheegaya, waa wuu yaaban yahay. Ma Soomaali baa saan u dulowday buu isleeyahay. Maalin dhaweetaa loo yeeray, waxaa la yiri: "Maxaa rabtaa? War maal imaad anagoo kula taagan, war marka xunka xun kuma qaban karo, war ka joog." Haye buu yiri. Waaba kanba haddana dowladdii Masar isku dir, dowladdii Eritrea isku dir, madax xanuuna ku dhacay. Siyaasi dambe Soomaaliya ma aamini doonaan. Ilaahay baan ku dhaartay ee qof siyaasi dambe ah adduunkana sharaf ka yeelan doona ma jiro. Ninka ugu daacsan dunida maanta haddaad keentaan, wallahi inuusan sharaf dambe Soomaaliya dee ninkaa sharaf dalka ma leh, inuusan ka dambeynin inuu ogyahay. Siyaasi inuu kaga dambeyna ma laha. Cadkan ku cunay ama ku ciiday way Xasan waa sharafi dhimatay. Dib dambana Xasan anoo uga hadlaya daartaan kabaha raashinka isaar hay dhegeysana. Maanta anu qofka aasaa waa iga dhintay. Anigu Xasan iyo siyaasadiisa maxsalaama waan daaya. Dhalinyarada unbaa wacdinaya, wanaag u sheegaya, waxaan sheegana waa la arkaa. Sawirkaa maxaa usoo dhigtay? Etoobiya TVyadeeda daawada. Etoobiya maanta farxadda adduunka ay haysato, mariniskii baa la korgeeyey. Xitaa taaladii 77-ka uu Farmaajo dhibayo intuu dhigay buu tan kaamirada iga qariya, garabkiisay taagan tahay. Wallaahi billahi tallah, TVga Etoobiya wuu soo daynaya, taas ma qarin doono, waad arki doontaan. Markaasa tii Adhawa baa yaa la ag istaajiyey, tii Adwaa la istaajiyey, taana Etoobiya way soo daynay sawirkaas. Ma garata? Etoobiya maanta way ugu jirtaa 40 jir, 70 jir sire baanu haysanaa. Hunguri 70 jir sii raadinayo iyo kursi kale. Soomaaliya dhalinyaro u kaca, war Ilaahay ka baqa, dalkan hala badbaadiyo. War kacdoon guud baan ku dhawaaqay, islaamnimo oo soomaalnimo oo cadaalad oo sinaan oo sheedida oo qabyaaladida iyo kitaabka Allah. Wallaahi oo bilaahi tullaahi intaysa soo gelin, wallahi warqadii waa laga saxiixay oo bilaahi oo tullaahi. Etoobiya ka fiirso. War caalamkii oo daawanaya live TV-ga Etoobiya live laga dhigay, wariyaha ku taagnaa Etoobiya broadcast baa si toos ugu baxay. Maanta maalin weyn ba Etoobiya u ahayd cadowgeedii. Itoobiyana lugtay ku dhufanay. Inta isaga u sameeyey mooyaane, wallaahi baysan waxba u sameyn doonin. Aqoon uma lihi. Si hadda baa la dhihi, ord adna kula wadaaya xaggaa wad, waqtigaa lagu dildilin, 3da bilood badda ka gelisan, waxay leedahay ord adigana doorasho ka qabo. Waad arki doontaan isagoo leeyahay dowlad kale Kismaayo ka sameynaynaa oo meesha la yiraahdo Gedo Rigadaan ka sameynaynaa. Haddii la arkay inay is adkeeyaan, wasiirka ra-iisul wasaaraha laga sii dhigahaya si meeshaas laiskugu sii jibiyo. Mac salaama. Intay kuwa isku mashquulsan yihiin baba Etoobiya bad iyo beri iyo sii gal saddex markaba bis. Etoobiya hadday gasha baddana, baddan ba Soomaaliya wax kasoo degaya ma jiraan. Waxay helaysaa dam garani lacag ka xarineed. Israa'iil waxay usoo fasaxaysaa wixii World Bank kaga xirnayo dhan, 30 markab oo hubka taangiyada Muqdisho duqeyn kara, meel walba duqeyn karo oo ciidamadeeda yaa dhaqso saddex Faransiiska iyada ay miiska saarayaan. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, xataa kan quusaa la siinaa Etoobiya hadda saa way haysataabe, way haysataa si ay oola dagaasho xaggaas. Etoobiya maanta waxay ku guuleysatay wadnihii reer galbeedka ayay hanatay maanta Etoobiya. Qof dambe oo reer galbeed Soomaali fiirin doonana xaaraan bay ka tahay. Dhaqaalahadana waa gorsan doonaa, korontadiina ka dimsan doonaan Xasan. Marka hadduu ii soo laabto, lacag la-aanaan ugu dhacday international community, lacag soo calacalay arki doontaan. Hadday shuuqaysaa, god bay sii gelin Etoobiya. Etoobiya maanta cirkay maraysaa. Maanta waxaa la gorgortamaya Etoobiya, Israa'iil, Faransiis. Saxiixa markii la arkay Mariniska isagoo laga dhaxaayo. War hadduu baarlamaan Soomaaliyeed jiro, Ilaahay baan idinku dhaarinay, kolley Axmed Madoobe, Cabdimadoobe waa nin dulli ah. War intaad fariisataan ood guddoomiye ku-xigeenka fariisataan, Soo saara inay waxaas waxba ka jirin. Hakad bay yaragelin Etoobiya. Wax sharci haysta idinkaa jira maanta, ninkaan sharci haystaa wax ka awood badan idinkaa jire. War intaad fariisataan oo midgaanimada xunta iyo gudnimada ehela neef nin ari la siiya loo xirayaan Farmaajo muxuu ahaa Xasan kaga qaadanaa xilka. Waxaasi wax qornimada aad iska daysaan. Maanta Xasan daban idinku jiraa, waa khaa'in wadan ah. Ilaahay baan idinku dhaarsay, mooshin keena aad ku Xasanna aad xil kaga qaadaysaan, baddana maaragtay aad leedihiin maaragtay wax la yiraahdo bad oo la bixin karana ma jirto, wax Etoobiya isla soo galeen waxba kama jiraan. War intaa ma samayn kartaan? Haddaad cabsoonaysaan Muqdisho xisaabtana, Ilaahay baa Axmed Madoobe iyo Deni baa diyaar idiin ah oo fadhigiina qabanayo. Soo qaasta gudoomiye ku-xigeenka, soo qaata, dalkan badbaadiya. Ilaahay baa idinku dhaarinaya. War baarlamaanoo dalkan badbaadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Mariiniskiiba badda ugu saxiixay, markabtiin way soo gelaysaa TVda Etoobiya. Iyo maanta Etoobiya farxaday u tahay, waa maalin madow ummadda Soomaaliyeed. Madaxa dhiigkar baa igu dhacaya, dhakhtarkan aadayaa maarata. Maanta wallahi waa maalintii igu xumeed abid isoo marto dunida. Siyaasad ahaanna waana noo burburiyey, diblomaasi ahaanna waana noo burburiyey. Waxaad arki doontaan Etoobiya lacagihii loo fasaxay, reer galbeedku dib ugu soo laabto. Reer galbeed waxay ugu soo laaban lahayn waxay Soomaaliya bay rajo ka lahaayeen inay burburtay umalaynayeen, xaggana usoo yara leexdeen. Laakiin waxay ogaadeen waxaana dulli inay yihiin, wax jiraba ahayn. Ya waay ereygiisiiba soo baxay. War waxaan aniga ii daaya, iska yara nasta, waxaan anaa aqaan, iska anaa ku tusi doona isagoo Muqdisho joogo. Wallahi billahi tallahi saas u dhihi jiray wallahi. War Maraykanka wuxuu usoo diray ergiga khaaska arrintaasito, yiri kama kaftamayno. Wuxuu Ardisaba wuxuu ku yiri aniga ii kaadiya please, isuga ilaa bisha labaad 2023-da, waxay yihiin anaa idin tusay, waxaan wax jira ma ahe. Maanta qosolka loola cadaynayo waa erey dowla. Markaan kulahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo war waa in loo furaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, free diblomaasi baan idin siinay, linka soo qaata, diblomaasiga idin baray, casharaa idin barayaa. Hal page oo diblomaasi uma baahna, ma yaqaanaan. Hal fallaaraha maanta la dirayo, qosolka maanta uu dirahaya saa u faraxsan, waa guul uu ka soo hoyeyey dunida oo dhan oo iskugu tagtuu ka raayay ya labada. Laakiin nin dambe oo Soomaali ah baysan aaminaynin dunida, wallahi bilahi tallahi. Ninkii nagu dhawaa Erdogan buu ahaa. Erdogan baa sii sheegay 2 bilood kahor inuu yiri waxaan wax lagu daali kara maaha, dad wadaniyiinna maaha, shacabkana wadaniyiin maa iska. Waxta wuxuu yiri waan taa sheegay, waxaan u tababaru yiri dhalinyaro fara badan, saraakiil ba fara badan oo rabu yiri waxaana inay tallaabo ka qaadaan, xataa afkaan baray buu yiri. Waataan kaaga soo sheegay, war waxaan isma dhaamaan buu yiri, shacabkoodii iyo iyagaba wax dulli ah waa yiri, waqti lagu dhumin karin. Saasuu Etoobiya uga raacay, taasuu ogaa markaad Erdogan haysateen, tanuu ogaa maanta Ardisaba ka dhacayso. Walaashaan isku boobtidi sidiga ha colaysan buu ahaa markuu lahaa anigu Etoobiyaan taageersana. War haddaad sharafka maanta ka rabto, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo nin islaana tahay oo Soomaaliya xalaala tahay, qabiilka halkaa naga dhig, dalkana badbaadsanaya oo dhalinyaro tahay. 70 jirkeediiba 40 jir, maanta 40 jiraa u baahannahay. Marka annagana ku 35 jiraan rabnaa, marka annagana kililka shanaad soo celiyo. Maanta Etoobiya waxay inuu badda markuu badda ku qabsaday, inuu gaas ku qabsaday oo xuduudka ugu yeelaan sidii Kuwait, sheekada baa ka bixi lahaayeen. Ya Itoobiyana labo waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa, shidaalkii la qodayna lama qodi karaba, sababta Etoobiya baddii mas-uulka hadda ka tahay, xaaraanay ka tahay. Wallaahi ubilaahi tallahi badda inaan la qodi karin, sababta 30 markab baa loo soo wadaa oo hubkii wato. Xitaa Etoobiya uma baahan in maaragtay ay ciidan iskaga dishaba, diyaaradaheedii iyo waxeedoo dhan maraakiibta u qaadaysay hal markabay keensanaysaa. Wallahi loo sameynaya billahi aan ka gaaro. Faransiiska maalin imaanaya iyo Israa'iil u sameynayaan, badda unbuu geenayaa bas. Muqdisho dhan baa dekum dekum laga dhigay. Artillery maysa diyaar iskaga celiso, taangi artilleryga laga soo tuuray 200 2000 isagoo 10 mayl kuu jiro ama 30 mayl, 200, xataa 100 mayl isagoo jiro badda marka ku fadhiyo ayuu ku duqeynayaa, dekan ka dhigayaa Muqdisho, wax dhaqaaqaya jir. Halaageenii baan gallay maanta, waa maalin madow oon halaag gallay, maalin madow aan gallay. War Ilaah baa idinku dhaarinay, haddii saxiixaas oola tago, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Faransiiska iyo Israa'iil billions dollars dul dhigayaan, magaca Ilaah baan ku dhaartay. War baarlamaanoo badbaadiya haddaa Ilaahay taqaanaan. War dhalinyaro, haddaad Ilaahay taqaano, dalka naxays maanta kac kacdoonka kitaabka Ilaahay baan qaadanay. Asalaamu calaykum. Hadhow anigu waa idin sheegnay, waa maalin madow oo Soomaaliya god ku dhacday.
Allah subxaanahu watacaala unbaana kolley badbaadin jiray. Waad arki doontaan kolley idinka damiir ma lihiin dadna. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa Ilaahay in la yidhaahdo Abiya madaxtooyadiisay xabad ka dhacaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Tigreega inay xanaaqaan oo dib dambe Axmaaradu u midoobaan oo dagaal culus lasoo qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa assassination inaa isaga lagu khaarijiyo. Ilaahay baa na caawin jiray xagga inuu Ilaahay kelidaan ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay falkoonada iyo waxaasayta isan istaaginba oo ay Etoobiya isku mashquusho intuu ninkan waqtigiisa ka dhammaysanayo yaan Ilaahay ka baryayaa. Alla caza wajalla wuuna gargaari jiray. Kulli anigu dhaalimiin baan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.